Munaasabadan xadhigga lagaga jaraya xafiiska Kulmiye oo ku yeelan doono xaafadda Cabaaye ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex, ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha dhalinyarada xisbiga Kulmiye, haween ka socday xisbiga Kulmiye, salaadiin, cuqaal, dhalinyaro iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee xaafadda Cabaaye. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee xaafadda Cabaaye, waxaana ay tilmaameen sida uu xafiiskan uga qayb qaadan doono howlaha dardargelinta ee xisbiga ee kaambeynka.
Halka waxaan igu soo dhoweynaa, haddii Alla yidhaahdo, gurigii u xil saarnaa ama xarunta dhexe ee kaambeynka gobolka Maroodijeex waqooyigiisa iyo gobolka Saaxil galbeedkiisa.
Dhammaan bulshaweynta halkan isugu timi ee degan degmada Gacan Libaax, gaar ahaan xaafadda Cabaaye ilaa iyo Daloodha mayna aamin. Laydinku dardaari maayo, laydina bari maayo Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Beeshan iyo dadka deegaankan degan ilaa gobolka Saaxil way yaqaanaan xisbiga Kulmiye wuxuu gudo iyo wuxuu galo.
Waxaan u mahad celinayaa Maxamuud Qaalib oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii gaarka ahaa ee abaabulay xafiiskan in la abaabulo oo la furo, oo fikirkiisa iyo tacabkiisa iyo maalkiisaba dhinac dhigay sida xafiiskaasi u furmi lahaa. Ha noolaado Muuse Biixi, ha guulaysto Kulmiye, ha noolaado. Allahu akbar, Kulmiye ha noolaado.
Halkan waxaan ugu sheegayaa dhammaan xisbiga inaanu abaabulkan annagu iskayo isku abaabulay.
Annagu taageeradeeda waxaan u haynaa xusbiga Kulmiye, weligeeba waanu u haynay. Taageeradeena waa xusbiga Kulmiye. Innagu waxaynu taageersanay Kulmiye, sow maaha? Innaga codkeenna ayaynu siinaynaa. Innagu waxaynu taageersannahay musharax Muuse Biixi iyo xusbigeenna Kulmiye ee weligiin ba aynu taageeri jirnay haddaanu nahay beesha tan degta gobolka waqooyiga magaalada Hargeysa iyo galbeedka gobolka Saaxil.
Ballanteenu waa Kulmiye. Kulmiye markaan leeyahay Kulmiye, waxqabadkiisa meel walba waynu ka ognahay iyo isbeddelka faraha badan leh wax matiiraaya keenay. Maantana waa maalinteeniiye. Ballanteenna waxaan leeyahay dhalinteenna weliba Juun, ballanteennu waa Kulmiye.
Dadku iskuma jiree, Cabbaayaanu nahay, Cabbaaye, Cabbaaye oo ilaa badiiya, ilaa badiiya ayaanu nahay, ilaa badiina Kulmiyaanu nahay. Annagu Muuse Biixi Cabdi baanu nahay.
Waxaanay halgamaha weyn ee ilaa Bulaxaar iyo ilaa Cabaaye isku xidha. Waxaanu u taaganahay oonu ka nimi iminka oo la isku xidhayaa Bulaxaar iyo Gacanlibaax oo Cabaya.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex, iyagoona xadhigga ka jaray xafiiska Kulmiye oo ku yeelan doono xaafadda Cabaaye.
Murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa labadooduba waa laba murashaxo aynu aad iyo aad iyo aad aynu garanayno inay yihiin nimankii dalkan iyo dalkan maanta u qallimay.
Xafladdan inagama aha maanta taageero aynu taageerayn ama maxaa la idhahdaa, taageero aynu taageerayno xusbiga Kulmiye. Horeynu taageernay, imikana waynu taageersannahay. Waxay keliya inaga tahay uun inaanu nahay oo aynu muujinayno uun horgolayaashii xusbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex, horgolayaashii xusbiga Kulmiye ee degmada 26-ka Juun, horgolayaashii gobolka Maroodi Jeex ee maxaa la yidhaahdaa Hargeysa iyo waqooyigeedaba inaynu nahay baynu muujinaynaa.
Waa xafiis ballaaran, dhulku isku xidhayaana waa dhul ballaaran, waa xarun aad looga shaqeeyey. Midun baan idiin sheegayaa, waxa umusha u dana ayaa ilmahana u dana baa layidhi. Xisbiyada waxaan u sheegayaa, annaga iyo idinkaba waxaan noo dana nabadgelyo. Asbaabaha nabadgelyada xumaynayana in la iska ilaaliyaa fiican.
Gabagabadii munaasabadaasi, mas-uuliyiinta xafiiska Kulmiye ee xaafadda Cabaaye waxa ay ku wareejiyeen gaadhi gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex. Xamse Qurbaani iyo Cawil Cabdi Kaahin, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.